Waxaa maanta saldhigga booliiska degmada Cadaado lagu soo bandhigay ruux fal kufsi ah u geystay gabar yar oo 6 jir ah oo ku sugnayd magaalada tan Cadaado. Faysal Daahir oo adeer u ah gabadhan yar ee xadgudubka loo geystay ayaa warbaahinta uga warbixiyey dhibka gabadhan loo geystay.
29-ka bishii koowaad 2017 ayay dhacdada foosha xun ee ka dhacday degmada Cadaado. Sidaad ula socotaan qolooyinkiina media koleyba waa ka warqabtaan, gabadhan dhinaca midig iga fadhiisa aan anigu aan adeerkeed aan ahay ayaa lagu kufsaday magaalada Cadaado qayb ka mid a. Shaksiga kufsaday ma ahayn shaksi shacab ah ee waa nin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 21aad ee safadhigeeda ama xarunteeda hadda uu yahay xerada 21aad. Gabadha adimaa lagu afdubtay, bac ayaa afka loo guray. Xilligaas dadaa guriga joogay, awood ee ku hadasho ama ee ku qayliso ma aysan yeelan. Waana nin shaksi tababaran oo dowladda ka mida weeyaan. Koleyba qaab loo tababaray xilliyada qaarkood ay wax ku qaban karaan ayuu sitay. Gabadha dhaqdhaqaaqeeda iyo codkeeda iyo waxaan maanta maana dareemin. Nin askari ayuu ahaa, waa qabtay, bannaanku la tegey. Koleyba falkaas argagixisada foosha xun oo dalka iyo ciidankaba aad ay uga argagixeen ugana xumaaday iyo shacabkaba ayaa gabadhan yarta qabsaday.
Ninkii markaa hadda halkuu ku sugan yahay?
Ninkii wuxuu ku sugan yahay saldhigga Cadaado ee booliska ee degmada Cadaado. Ciidanka amniga booliska ayaa haddeertaan gacanta ku haya, waxaana ku soo wareejiyey oo soo qabtay oo gacan midig ku soo qabtay 21aad, horinta 21aad ee ka tirsan maamulka Galmudug. Isla markaasna unugtii habeenkaas waadi koolbada haystay iyaga ayaa ka dhiidhiyey, kana xumaaday, kana kargudoobiyey, gacanta midiga kusoo qabteen, waxayna ku sugeen booliska degmada Cadaado gacanta ay u gulsheen. Haddeertaana xarunta saldhigga ciidanka booliska degmada Cadaado ayaa kiiskaas baaray, gacantana ku haya.
Taliya ku-xigeenka booliiska degmada Cadaado Cumar Macalin ayaa sheegay in shakhsigan uu ka tirsan yahay ciidanka militariga, islamarkaasina ay arrintan usoo bandhigeen saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga dalka qeybteeda 21aad. Waxauna intaa raaciyey inay sharciga la tiigsan doonaan.
Howlgalladii baryahan aan ka wadnay magaalada waxaan usoo qabanay oo hadda xiran nin habeen hore rasaas la dhacay ciidanka booliiska. Wuu xiran yahay, gacantaana kusoo dhignay. Waxaa kaloo jira dad falal amni darre magaalada ku waday, waa soo qabanay. Waxaa hadda taagan oo aan gacanta ku haynaa nin ciidanka militariga xoogga dalka qaybta 21aad siduu noo sheegay ka tirsan ama saraakiishii noo soo dhiibtay ay noo sheegeen. Ninkaas wuxuu suubiyey gabadha yartaa oo hadda taagan horteyda oo 6 jirka oo saqiirka ah ayuu wax fal ka baxsan shareecada Islaamka oo xadgudub ah uu ku xadgudbay. Waxaana qabtay qaybta 21aad ururka 43aad, unugtii habeenkii waardiyaha laheyd ayaa qabatay iyo saraakiishii militariga. Waxaana shalay fog noo soo dhiibay abbaara 2dii saac taliyaha ururka Xasan Diini iyo taliya iyo jananka militariga haysta Ciro iyo taliyaha saadka ayaa noo soo dhiibay isagoo habeen hore la xiray. Gabadhaas waa 6 jir, gacantana ku haynaa. Waxaana hadda baaristiisii iyo dhammaan dukumentigiisa gacanta ku haya dembi baaraha saldhigga Dhamme Cali Cabdi Cismaan. Waxaanan u gudbinaynaa haddii Ilaahay idmo shareecada Islaamka. Wabilaahi towfiiq.
Ciidamada booliiska degmada Cadaado waxa ay magaalada ka wadeen howlgallo kala duwan oo amniga degmada lagu sugayo. Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.